صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabulistidaan baaba bilow inoo ahaa. Dee istidaan iyo salaamna way wada socdaan, abwaabta in badanoo kaba midi waa salaam wixii kuba tacalluqsanaa. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: baabu salaami lilmacrifati wa gayri almacrifati. Wuxuu baabaysan yahay salaamtii. Salaamta laga hadlayaana waa salaamtii sharciga ahayd, waa taxiyadii islaamka, assalaamu calaykum. Lilmacrifa, liajli almacrifa, waa cid isgaranaysaa salaamtay salaamaysay, iyo wagayr almacrifa, macrifo la'aanteedba, oo ah dee ruuxa muslimkii wuxuu xaq u leeyahay oo dee salaamtii la salaamayay marka lala kulmo xaq buu islaamnimu ugu leeyahay. Taasi kuma xidhna inay labadan isgaranayaane, laakiin ruuxani muslima yahay weeye. Ruux haddaanu muslim ahayn lama salaamaye. Kol hadduu muslim yahay, dee waa taa aynu soo marray, dee xaqulmuslimi cala almuslim oo lafdiga muslimna lix ahaa, riwaayaadka qaarkoodna tajibu ay dhacday. Waxaaba bilowyada dhacay idaa laqiitahu fasallim calayh, markaad la kulanto salaam. Markaa salaamtu kuma xidhno garasho, walow dee inta badan guud ahaanba inagoon iskala qaadin salaamteennu ay dee macrifo noqotay. Haddaba tii buu baabkeedii u baabaysan yahay, taasuu u baabaysan yahay. Xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusufa qaala xadaثana Laythu qaala xadathanii Yaziidu can Abilkhayri can Cabdillaahi bni Camrin ana rajula sa'ala anabiya sala allahu calayhi wasalam. Kolays rijaasha hore inuu soo marray, Yaziidkana waa ina Abi Xabiib, Marthadna waa Abulkhayr kunyadiisu ay tahay weeyaan, magaciisana Marthad baaba la yidhaahaa. Qolooyinkiina sharaxaystana markaa Abulkhayr uu qabtay dabadeed waxaa ii dhacday, kolleyna waxaan filayaa maanta in dee alla ay saasun wada dhacdeen. Walisnaadu kulluhu, waa isnaadkan buu ka hadlaya Cabdillaahi bni Yuusuf ilaa Cabdillaahi bni Camrin lagaba gaadhayo saxaabiga. Walisnaadu kulluhu basriyuuna, basriyuuna waa madootaal. Sheekh Roble, nuskhadaadu say tahay? Bal qolooyinkii kitaabka la socon jiray hore ula soo socday, basriyuun baa halkan taalee, saasi ma sawaab baa mise maaha? Sawaab maaha. Cid kaloo raacinaysaa miyay jirta? Maxay in la yidhaaha ay tahay halkan? Raggan waan wada garanaynaa. Waxa weeyaan halkii ba'dan baa miim intaasaa u dhaxaysaba. Markaa basriyuuna maaha reer Basra nimanka, nina shaqo kuma lahay, waa reer Masar oo walisnaadu kulluhu misriyuuna taasay noqonaysaa halkaas, waan saxanaynaa, sawaabku kaa weeye. Haddaba wuxuu yidhi xadiidka dee awal horena kitaab bilowgii kitaabka ayaan kuba soo marnay malaayiman ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey oo wuxuu yidhi: ayul islaami khayrun, islaamka keeba u khayr badan? Macnaha khisaasha iyo qaybaha iyo islaamka khisaasha uu leeyahay laamihiisa teeba u khayr badan? Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: tudcimu adacaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta wa calaa man lam tacrif. Kale tudcimu dacaam, dee anti masdariyad waa imaka ayuunbaa iskaba qadara ama macnoo ay inoola socdee. Tudcimu dacaama, cuntada ayaad quudin, dadkii baahnaabaad cunto siin. Macnaa islaamka waxaa u khayr badan an tudcima dacaama weeye, cuntada in waxa weeye in aad ciddii baahnayd iyo waxyaalahaas iyo dadkii gaajaysnaa iyo markaa la abaaraysan yahay, la farafaadsan yahay, aad quudisood bixiso. Wa taqra'u salaam, maxalu shaahidku halkan weeye. Wa taqra'u an taqra'a, waxaa islaamkana waxyaalaha u khayr badan kaba mid ah taqra'u salaama, an taqra'a salaama, salaamtii inaad aqrididood salaamtid Calaa man carafta, ruuxii aad la kulantay muslimaba, calaa man carafta waa ka aad garanayso, iyo calaa man lam tacrif ku aanad garanaynbo, salaamtu aanay noqon lilmacrifa aanay noqon. Ee waxa weeyaan taas ayaa waxa weeye islaamka khisaashiisii kuwii uguba khayrka badnaa ahba weeye ama kaba mida, waayo khisaal kale oo iyadoo khayr ay taallo ayaynu soo marreen. Marka waa islaamka khisaashiisa iyo qaybihiisa kuwa u khayrka badan tan baa kaba mid ah. Bal markaa maxalushaahidku waa intan dambe ah salaamtu inay noqoto waa ruuxan muslimka islaamnimo in loo salaamo, waayo waa xaq uu muslimku muslimka kale ku leeyahay, isaguna dee uu jawaabtii waajibka ahayd iyo radintii waajibkahayd laba yimaado. Bal aathaar baa waxay kuba soo arooreen oo Adabulmufrad Bukhaari uu kuba wariyey, sanadkana shaarixuu leeyay waa sanad saxiixe, inuu yidhi waxaa dee zaman baa iman doona ay noqon doonto salaamtu lilmacrifa, dadka isyaqaanawnaysa salaamayaan, laakiin labadii ruuxee kale iyagoo xataa masjidkii ku kulmayo meelo kale kuwa kulmaya ay isdhaafayoonani isla salaamahayn. Lafdina wuxuu u soo arooray ama kuba yimi isagu marfuuca, kaasi mawquuf buu ahay. Salaad waa saacadda ashraaddeeda, waa ashraadda yaryar, ta waaweyne weli way dambaysaaye. Waxaa kaba mid a ruuxu masjid inuu soo galo oonu ku tukan salaad ama uu maro, iyo inaanu salaamin ruuxu garanayo mooye ruux kale aanu salaaminoo. Dee waxa weeye kol haddii bal taasi wax toosan maaha, markaa xaqnimona waa wax laysku leeyahay, salaamtii laynoo jideeyeyna waa salaamtaa ruux kastoo muslima laba salaamayo ee ruuxuu la kulmay. Arrinkaasna waxaa kuba sugan sida a'immadu yidhaahaan, gees ruuxu hadduu ruuxii ula kulmay muslima oo salaamo, dee wuxuu u salaamayaa Ilaah baa jideeyey, rasuulka Ilaahay baa iyadna ina faray, oo halkaa camalkiisa ikhlaas baa ku sugan iyo shareecadii uu kuba camalfalayo. Arrin kalena way jirtaa, ruux kasta marka uu salaamo tawaaduc baa ku sugan oo ruuxii oo kaba taga dee inuu isweyneeyiyo inuu yidhaa ama adiga dee ha lagugu bilaabay salaamta iyo waxyaalahaas oo kale. Salaamta faafinteedii bal ay ahayd waxyaalihii dee jannada laguba gelaye ama laysku jeclaanayay, taasna sida xadiidkii kale kuba yimi faafinteediina arrinkaa way kuba sugan tahayoo bal markaa taas baa ay tahay wixii dee inoo jidaysnaa, walow ay tahay dee qayb dee guud ahaanba aan kuwooda gabood fallo. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can الzuhriyi can Cadaa bni Yaziida can Allaythiyi can Abi Ayuuba radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: laa yaxilu xalaal uma aha limuslimin ruux muslima an yahjura inuu ka hadalkiisa iyo dee salaamtiisa iyo howlaha daayo oo uu ka hijroodo akhaahu walaalkiisii muslimka ahaa weeye, fowqa halaatin 3 habeen wax ka badan, waa 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood. Macnaha wax iyaga dhexdooda maray maaha arrin diineed maaha, laakiin waxyaalaha dadka dhexdooda dhaca daraaddeeda la ysugu cadhoodo maalin iyo laba iyo saddex waa laysu ogolyahay haddii la kala aamusnaado, oo waxa weeyaan intaa dee ruuxa cadhad iyo wixii ay kaba ba'ayaan, laakiin 3 cisho wax ka badan iyada taasi wax bannaan maaha. Oo bal dee san Isniinta iyo Khamiista oo acmaasha Ilaahay loo bandhigo dadka iyagu isgooyey mutasaarimeynka, maxaa la odhanaya halkaa iyadoo acmaashii dadka waqtigaa la dhaafayay? Akhiruu haadayna xataa yasalixa, labadan dembigoodii sii ku daaya ilaa iyagu ka soo heshiinayaan. Marka intaa wax ka badan inuu lagu kala maqnaado cadho iyo isgoyn taasi wax bannaan ma aha. Seebaa markaa in hijradiibaa laynoo suuranaya, hijradu say noqonaysaa madmuumkee shareecadii ay diidaysaa. Yaltaqiyaana way kulmayaanoo way iska hor imanayaan, way kulmayaan. Fayasudu haadaa, kan baa wejiga dadbaya, kii kaluu ka jeedsanaya. Wayasudu haadaa macnaa yacridu weeye, waa ka jeedsanaya. Waa hajrigii iyada waxa weeyaan dee xaaraamta ahaa, kol haddii muddadiisna laba dhaafiyo, markaanay arrintu arrin diineed aanay ahayn oo diin daraaddeed iyo waxa weeyaan taas aan waxa weeyaan sababteeda aanay hajrigani ahaynba. Wa khayruhumaa labadaa haddaba mutahaajireenka ahaa labada kulmo ee isu yimaadana guud ahaanba waa taase, labadaa ka khayrka badani alladii kii weeye yabda'u bisalaami, ka salaamta ku bilaaba ee salaamta horraysiiya. Oo dee salaamta bilowgeedu kolleyba fadli ziyaada ay leedahay, fadli ziyaada ay leedahay. Markaa in waxa weeyaan kaa isagu salaamta bilaabee kii kalena sabab u noqday inuu ka qaado ajri ziyaada ayuu leeyahay, oo isagiina uu la yimi, kii kalena waa kan Dee ku xambaaray sabab ugu noqday isna inuu ajrigan iyo khayrkan kaba qayb galo. Labadii isdiidanaana haddii midkood marka ay kulmaan assalaamu calaykum yidhaa, kii kale hadduu ka qaado waa saxoo, labadiiba hajrigii muxaramkaa way ka baxeen, waynu soo marnay. Haddii kalenu kaba qaadinna dee kan baa isagu hajrigii uu ka baxay, ka kalunbaa dembiga uu kuba hadhaya. Waxaana u khayr badan ka isagu wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam, salaamta bilaabaya. Oo kolley waxaa jirta markay wuxuu hadduu waxna faradka iyo sunnaha markay noqoto, dee faradka ayuunbaa ajri iyo fadli badan, sunnaha ka fadli badan. Meelo ay kooban bay tiriyaan culimadiioo sunnihii uu ka sii fadliga badan yahay faradkii ama waajibkiioo halkan baa kaba mida. Salaamtoo la bilaabaa walow xaq laysku leeya ay tahay sunno weeye, laakiin celintu waajib bay noqonaysaa. Ruuxii la salaamay inuu jawaabo oo wacalaykum assalaam yidhaaho, taasi waajib bay ku noqon. Labadoodana maxaa radinta iyo bilowga, midna waajibka iyo midna sunna, iyo ka sunnaha sii fadli badan, kaasaa sii fadli badan. Oo waxaalaha ay kale soo qaadaan culimmadu waxaa kaga mid ah dee ruuxii mucsirka ahaa ee deyn aad ku lahayd, qayn aad ku lahayd, iskana bixin kari waayey. Laba arrimood baa meesha wada yaallo. Midi waa fa nadiratun ilaa Maysara, ilaa inta wax ka helaya in laga sugo, taasi waa waajib. Midna dee waa in tasadaqu oo iyadoo laga daayo laga saamaxaana waa sunne, waa fadli. Laakiin keebaa sii fadli badan? Ka daynta ayaa ka fadli badan kii waajibka. Ama laakiin kol haddii aanu ruuxani waxba haysan, dee naskii qur-aankaa weeye, la og yahayna taa wuxuu qarsanayaa jirin, in la xidho laguma laha, waa in laga sugo inta uu helayo, iyadoo laga daayaana waxa weeyaan oo wixii lagu sadaqaysaana way ka khayr badanta. Marka halkaasa sunno iyo waajib baa kala fadli batay, oo sunnihii baa ka fadli batay kii waajibkaa. Xadiidka holle wuxuu soo arooriyey laba arrimood way jirtaa. Midi waa baab salaali min almacrifa iyo wakayr almacrifa, laba jus bay tarjamadu ka koobnayd. Markay macrifo tahay ee macrifo laysu salaamaya, dee kuwan mutaajireenkii waa dad isyaqaanay bay ahaayeen oo halkii lilmacrifa. Dee taa kalena calaa man carafta wa calaa man lam tacrifna, labadii jumlaba waa ino kaba camsay. Arrin kalena waxa weeyaan dadka iyagu iskulmaya ee iyagoo garasho la'aan isu dhaafayeen isuba salaamayni, jaanib waxay shabbahayaan labadan iyagu intay isgooyeen isu cadhaysanee isa salaami waayoo kale, walow aanay iyagii ahayn, dembiguna kii aanu ahayn, haddana nooc shabah waa laba ruuxoo kulmoon isa salaamin oo kale, xaggii iyagii bay shabahayaanoo taasna waa wuxuu baabka uguba keenay arrinka caynkana. Dee bal in layska dhowro oo ruux kastoo muslimood la kulanto laba salaamo. Kolley sharaxana waa yar eegan doontaan. Abudar axaadiis buu soo qaadanaya inuu ahaa anaa ruuxii ugu horreeye taxiyadan islaamka rasuulka Ilaahay ku salaamay ahaa. Rasuulka Ilaahay waa makuu joogay, waa beryihii bilowgii islaamka uun, isaguna waa kaa yimi, walow markii dambe hijradiisu ay dambaysay oo guryahoodii uu kuba noqday. Marka meel meelaha ka mid ah waa qiso uu kitaabka Muslim ka soo naqlinayo Abudar qisadiisii, halkanba waynu ku soo marray, laakiin waa taa Muslimee dheerayd. Ayaa wuxuu soo naqliyay rasuulka Ilaahay inuu yimi xata istalama alxajara wadaafa bilbeyt wahuwa saaxibuhu uma salla, falama qadaa salaata, waa intaan sharaxa dhammayn dhowr sadar ka hore, qaala Abu Darin: fakuntu awala man xayaahu bitaxiyati salaam. Waa lafdiga dambe, jumlada dambe waa uu saxan yahay, waa bitaxiyati alislaam. De halkaas salaam maaha, iyadii waa taxiyadii islaamka, waayo sadarka ku xigaba la awalu nnaasi xayaahu bitaxiyati lislaam, waa taasi halkaas salaam bedelkeedunbaa alislaam. Baabu aayat alxijaabi, aayaddii xijaabka. Kolley bal dee qaalib istidaan iyo waxyaala ku tacalluqsanna waabay dee meeshkaas soo gelaysay, oo tan buu u keenay aayaddii xijaabka. Waana markii rasuulka Ilaahay dee haweenkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala dee dumarka laba mid maahee uu amray dee min waraa'i xijaabuun haddii xataa wax la weydiinaya arrintu ay noqoto. Bal aayaddaasi waqtigay soo degtay, kolle suuratulaxsaabna dee waynu soo marnay degitaankeeda iyo umuuro ku tacalluqsane, axaadiidana aan kuba soo marray halkaasi. Xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaثna bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Anas bnu Malikin anahu qaala, Anas ibnu Maalik baa ii warramo, wuxuu yidhi: kaana bna 10 siniina, 10 jir buu ahaa, maqdama rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam almadiinata, markii rasuulka Ilaahay Madiine yimi Anas.
10 jir buu ahaa. Siyaaqu muxuu keenayaa? Anas xadiidkiisii weeye. Anas baa yidhi dee inuu yidhaha kuntu ibna 10 siniin oo uu ka cabiro takallum, imaka waa kanoo shaygan haybada kaba cabiray. Shaarixuna wuxuu halka hoose ku qabanayaa Kirmani, isagoo isna shuraaxdii kitaabkan ka uga horreysay inay sharaxdo kaba mid ah, kitaabkiisuna madbuuc yahay. Fiihi iltifaatun aw tajriid. Bal taa idinkaanu ku yardaynaya, kolley waa umuurahan si ruuxu u yarlama kii hore u arkayna muraajaca ay ugu noqoto. Halkan cibaaradan ah kaana een kuntu aanay halkan noqon, ama iltifaat baa ku sugan ama tajriid. Waxa laga yaaba iltifaatka hore inuu inoogu soo degdega, laakiin tajriid iyada taasoo kale bal madaanteedii ha loo laabmaan leeyo. Anas ibni Maalik baa waqtigaa rasuulka ilaah yimi, 10 jir baan ahaa buu yidhi. Fakhadamtu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baan u khidmeeyey xayaatahu 10, waa 10 sandood. Dee waayo Madiina 10 sandood buu deganaa rasuulka Ilaahay, bal 10 buuxa ayay ahayd oo hadduu Rabiicul Awal yimi sannadaa koowaad oo sanadii 11aadna Rabiicul Awal uu wafaaday, 10 buuxay noqonaysaaye. 10 waa 10 sandood baan rasuulka Ilaahay u khidmeeyey. Xayaatahu waa baqiyata xayaati, maaha intuu noolaay oo dhane, waa intii dee noloshiisa kaba hadhsanayd oo dhanna waan u khidmaynayay. Wa kuntu waxaan ahaa aclamanaasi, dadka ninka ugu aqoon badan, bisha'ni alxijaabi, xijaabka soo degitaankiisuu sheegayaa iyo waqtiguu soo degay, xiina waqtigii unsila la soo dejiyey, anaa dadka ugu aqoon badnaa. Kolley arrinkanna dee sheegiddan uu sheegayaa waxa weeye oo markay weliba dee suuraday ku bannaanaanaysaa waa liliclaam, dee si looga qaato isagaa dadkii uga aqoon badan ee dadkii u ogeysiiyo, isagii looga faa'iidaysto. Arrintu taas bay ahayde, ma aha lilcijaab iyo isagoo ku faanaya waxyaalahaas oo kale. Marka arrinkani markuu liliclaam saasoo kale ruux aqoon siyaadaa wuxuu lahaa, dadkii kalena aanay aqoontiisaa lahayn ama waxaas uu ugu xogogaalsan yahay aanay xogaal u hayn, hadduu yidhaahno dad waxaa ugu aqoon badan dadka ama dee markaas si dee dadka ay uga faa'iidaystaan arrinta, hadduu faan iyo waxaa ula jeedo icjaab, iyada taasi wax madmuumay noqonaysaaye. Laakiin haddii ay arrintu tahay un dee dadkii inuu ogeysiiyo si dee bal ama ciddii u baahnaydna ay ugaba qaadato, ba'si kuma sugna. Anasna taasay ku xambaaran tahay. Wuxuu uhi waqad kaana Ubay ibnu Kacbin yasalunii canhu. Bal arrinka waa Ubay ibnu Kacb oo da ahaan, bal cilmi ahaan, qadar ahaan iyo martaba ahaan kaba weynaa, waxa weeyaanoo bal dee sayid almuslimiin babalaa cibaaro Cumar ay ahaydba xadiidkiina ahaa aqra'ukum Ubay, bal rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu isaga ku yidhi Ilaahay baa i amray inaan lam yakun aladiina kafaruu kugu dul aqriyo. Markaasuu yidhi oo Ilaahay miyuu ii kaa magacaabay? Ma Ubayi buu yidhi haa, waana kii farxad laba ooyey. Maqaamkaasuu joogay, aadna waa ugaba wenyay. Haddana markaa maxay noqotay? Ee cilmigii isaga uu cid waxa weeyaan uu haye Anas waa weydiinayo, taasi ay keenaysa ruuxuu aqoon saraba hadduu leeyahay ama da'ba yahay, cid ka da'yar ama ka aqoon yar hadduu waxaan agtiisa ku sugnayn ay hayaan, dee inaanu ka kibrin, iska weynayn ee uu ka faa'iidaysto ciddii bal matalan taa haysayo. Haddaba wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab baa yasaluni cani weydiin jiray. Wa kaana awala maa nazala, haddaba xijaabku markuu soo degay kii ugu horreeyey wuxuu ahaa fii mubtanaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay la aqalgalkiisii. Ibtanaa adigu waa dee maka halkan master baan ku laqbaynaynaa, waayo kol hadduu ficilku saddex ka badan yahay dee darafkiisa miimiga, darafkiisa makaaniga iyo kaa zamaaniga ee miimiga iyo mastarkiisa miimigiiba si unbay ku wada yimaadaane, siyaaqa iyo cibaaradu say u dhacaysunbaa lagu kala duwaa. Halkan macnaa ibtinaa'i baan kuba fasiraynaa, waayo ma odhanayno imaka waqtigii ama makaankii iyo waxyaalaha kuma fasirayne. Fii mubtanaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay la aqalgalkiisii, bizaynaba bnati Jaxshin, Zaynab bintu Jaxshin la aqalgalay. Kolley iyadu dee waa sanadii shanaad haddaan kaba dhignay khandaqiyo waqtiga dhaceen. Haddii khandaq waqtigaa laga horreysiiyeyna waa iyadna sanadii afraad unbay noqonay baa rasuulka Ilaahay la aqalgalay markii Zayd ibnu Xaarisata ay ka furay ay kala tegeen. Si arrintii caadadii carbeed ee ah ninka ama inanka ruuxu yidhaah waa inankaygii inankiisa kaba dhigto, dee si inanka nasabka oo kale loola tacaamulayo gabadha isaga gabadhiisa ama xaaskiisaas hadduu ay kala tagaan, hadduu ka dhinta aan loo dhowaan jirin, si Ilaahay taa tabaniga iyo caadada uguba buriyo ayaa Rabbi baaba u guuriye isaga. Ayuu asbaxa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu waa bariistay caruusan biha, iyadoo isagoo aroos iyadii ku ah Oo uu aqal galay. Fadaca alqowma, dee weliimadii cursigii weeye oo dee inoo jidaysan hadduu ruuxu dee guursado inuu weliimo sameeyo. Ama markaas qowmkii iyo dadkiibuu u yeedhay rasuulka Ilaahay, saxaabadii ayaa intii la gaadhi karayayba loo yeedhay, dad aad u badan baa loo yeedhay. Fa asaabuu way asiibeen min adacaami cuntadii dee la kariyey, kollay hilibna waa jirayo, dee cuntadii kale way cuneen. Uma kharajuu way baxeen oo dee kollay aqalkuma qaadayna, kolba qayb baa gelaysay oo baxaysayoo rasuulka Ilaahay dadna uu magacaabay haddana ku yidhi Anas, ciddad la kulantaba u yeedh, hebel iyo hebel iyo hebel iyo ciddad la kulantaba, dad badan baa loo yeedhay. Markii adigu cuntadii la dhammaysay baa wa baqiya minhum waxaa dadkii ka hadhay rahdun, waa niman adigu malaa saddex ahaa, waa jamaaca una waa intaa 10 ka hooseraade, dad aan yar oo kooban ayaa hadhay oo iyagu markay cuntadii cuneen bay sheekadii ay dhexdooda sheekaysanayeen macaansadeenoo isku iloobeen. Cinda rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaah agtiisay ku hadheen. Fa adaaluu way dheereeyeen almuktha, guryuhuna waa guryo yaryar, joogitaankii iyo baaqinimadii iyo nagaadigii ay ku nagaayeen gurigii ayay dheereeyeen, horaanay u kiceen, dadkii kale way kaceen. Faqaama rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kacay oo wuxuu kacay bal dee si iyagii ay u dareemaan taasoo kale hadduu rasuulka Ilaahayba kacay inay iyaguna baxaan. Markii ay taasna dareemi waayeen buu fakharaja baxay, wa kharajtu ana waan la baxay macahu rasuulka Ilaahay maciisa. Wuxuu taa u yeelayna kay yakhrujuu say u baxaan. Famashaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa waxa weeye socday. Wa mashaytu macahu, muu dheeraan ee guryihii kale dumarka ayuu malaa yar bariidiyey uno xaggii anna waan raacay, waa khaadimkiisii. Xataa jaa ilaa uu ka soo gaadhay catabata xujrati Caayishata, Caayisho aqalkeedii ama halkii ay deganayd catabadiisa, halkaa catabadii kadinka ilaa halkaas soo gaadhay. Markaa muu gelin aqalkee. Uma danna wuxuu u maleeyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam annahum kharajuu inay baxeen buu u maleeyo. Farajaca wuu soo laabmay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, warajactu macahuna waan la laabmay, waan la soo noqday. Xataa dakhala calaa Zaynaba, ilaa uu Zaynab u soo galay. Fa idaa hum juluus, wuxuu baaba arkay rasuulka ilaah haddana inay nimankii fadhiyaan isiloobo oo sheeko ayay dee ku maqan yihiinba, marka inay fadhiyaan oo lam yatafaraquu aanay kala tegin. Muu fadhiisan ee farajaca nabiyu sala allahu calayh wasalam, mana odhan rasuulka Ilaahay xishoodkiisii badnaa dee waq idiin gaadhay, xaajadii way dhammaatay, haddaba baxa muu odhan. Markaasuu laabmay. Warajactu macahu xataa balaga catabata xujrati Caayishata, halkii horeu gaadhay. Fadanna wuxuu u maleeyey an qad kharajuu, adigu malaa loo sheegay inay baxeen. Farajaca uu laabmay oo warajactu macahu faidaa hum qad kharajuu, wuxuu baaba nala soo kulanay idaadu meelahanba waa tii fujaa'iyada ahayd, wuxuu baaba dee si faja'a ama nagu soo kediyey nimankii ay baxeen. Fa unzila aayat lxijaabi, aayaddii xijaabkaa la soo dejiyo, aayaddaa suuratu Axsaab aan kuba soo maray. Fa daraba baynahu, macnaa rasuulka Ilaahi markuu gurigii galay uun, Anasna waa khaadimkiisii uu doonayo inuu laba galo oonu gelin, aayaddii baa soo degto. Markaasuu fa daraba baynii wa baynahu sitran, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu sii daayey oo uu yeelay halkii aniga iyo isaga dhexdayadii buu daahsaa ugu sii daayey, oo markaa dee Anas inama gelayo, waa gurigii rasuulka Ilaahay, haweenaydii baana joogta. Fa daraba baynii wa baynahu sitran. Bal xadiidka riwaayadiisa kalena aan gaadhno. Xadaثana Abu Nucmaani qaala xadaثana Muctamirun qaala xadaثana qaala abi xadaثana, oo aabbihii baa wuxuu yihi, aabbihiina waa Sulaymaan, dee hore Sulaymaan Utaymi oo nin badan soo araragno, nin caalimo ahaaye. Xadaثana Abu Mijlasin can Anasin. Cashar dhaweydna waxaan ku soo marray iyadoo Sulaymaan Utaymi Anas Ibnu Maalik toos ugaba warinayo, axaadiisuu ka maqlay way jiraan, waayo nin taabiciya oo waxa weeye in axaadiis Anasna arkay, reer Basre isku ahaayeen, axaadiis uu isan oo kale waasito dadkii asxaabtii Anas kaba wariyaana way jiraan, labaduba way jiraane. Wuxuu yidhi Abu Mijlas, Laaxiq ibnu Xumayd weeye ayaa xadiidka Anas ugaba warinayo. Qaala wuxuu yihi lama tasawaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii uu guursaday rasuulka Ilaahay Zaynaba, dakhala alqowmu fadacimuu, dadkiibaa soo galay loo yeedhay weliimadii nikaaxo, markaasay wax cuneen, cuntadiibay cuneen. Markaasaa uma jalasuu, markaa waa in kooban oo dadkii ka mid ahayd baa fadhiistay, yataxaddathuuna iyagoo sheekaysanaya xaalay sheekaysanayaan. Fa akhada rasuulka Ilaahay baa wuxuu bilaabay kaannahu Oo gudagalay kaannahu si oo yatahaya uu u diyaargaroobaya lilqiyaami, falam yaquumuu, may kicin. Kolley hadal Bukhaari leeyahay, ruwaadda Bukhaari barhkooduun ay halkan dhigeen, laakiin tarjama inoogu soo socotiyo baab uu xadiidka intuu ku soo celiyo cunwaan ahaanba uga dhigan doonaa jire. Waxa weeye rasuulka Ilaahay waa markii dambe kacbe, dee arrin buu la yimi dadkii ay wax ku dareemaan, ninkii baraarugsanaa iyagu way iskuba jeedeen. Wuxuu ka dhigay si wuxuu kacayo oo uu kiciduu diyaargaroobayo. Markaa ruuxii fadinkaana markuu taa arkay inay iyaguna baxaan bay ahayd, laakiin tii may fahmin oo kumay waxay, laakiin way iska sii fadhiyeenuun, sheekadoodii bay wateen. Rasuulka Ilahi baa deeta taa kuba kacay, kaannahu yatahaya'u lilqiyaam falam yaquumuu. Falamaa ra'aa dalika, markuu arrintaa iyo ishaaradaa inaanay wax ku qaadan oonay wax dareemin uu markaa rasuulka Ilaahay arkay, ayuu isagu kacay. Falamaa qaama qaama man qaama min alqowm, dadkii qaar midhar baa sii hadhay weeye wixii kacaya. Markii rasuulka Ilaahay kacay intii kacayse way kaceen. Waqacada baqiyatu lqowm, dad aan badnayn oo kuwii rahdiga lagaba cabiray ahayd, waa laba saddex nin ayaa iyagu halkii kuba hadhay. Waina nabiya sala allahu calayh wasalam jaa liyadkhula, markuu baxay ee nimankana ay joogaan ayuu yimi si uu soo galo. Faida alqowmu juluusun, wuxuunbaabuu arkay qowmkii oo fadhiya, oo juluus waa jamcu jaalisin weeye, oo dee masderna way noqotaa, jamacna way noqotaa, laakiin dee halkan oo kale waa halkay jamaca ahayd, waa jamcu jaalisin. Waxaa la mid ah qucuud oo kale iyo dee jalasa juluusanna waa masder ahaan. Imika dee jaalis oo jamciisi oo juluus iyo qucuud iyo qaacid laguma jamciya, taasna waa midoo dadkii oo nimankii oo fadhiya. Uma inahum qaamuu, markaa dambe rasuulka Ilaahay ka noqday dabadeed ayay wax dareemeen oo markaasay kaceen. Fandalaquu. Fa akhbartu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa arrinkaa u sheegay isagoo isagu yar dhaqaaqay. Fa jaa, wuu yimi, xataa dakhala. Fadahabtu, markii uu aqalkii galay baan doonay adkhulu inaan galo anna, fa alqa alxijaaba baynii wa baynah waanzala allahu yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy. Waaye oo dee waxa aqaladaa rasuulkii Ilaahay dee hagelina in laydiin fasaxo weliba ama cuntiya waxaa laydinku idmo mooye, idinkoo weliba hayra musta'nisiina lixadiid waaqacadu say ahaydba, idinkoon sheeke iyo waxyaalaha weheshanayna marka cuntaan, fa idaa dacimtum fantashiruu baa aayadda la socotay, markaa cuntaan dhaqaaqa baxa, idinkoon halkaa sheeke iyo waxyaalaha u sii fadhiyahaynoo bal umuurahaasaa dee aayaddan soo degtay. Horeynu iyada taa uba soo maray. Kolleyna in markay noqoto gelid iyo aqala iyo bixid iyo markay istidaan noqotona sida aan soo maray, dee waa taa salaam baa laba socota oo imanka kitaab dee arrinkanna haddii gurigii la gelayo ilaa an yu'dana lakum, haddii guri kale aad gelayso waa haddii lagu fasaxo mooye ha gelin, oo kitaabulistiidaanna waa meelaha ay dee calaaqa xadiidku laba yeelanayeen. Qaala Abu Cabdillaahi, waa Bukhaari, imaamkii Bukhaari weeye. Abu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: fiihi, xadiidka waxaa ku sugan min alfiqi, xagga waxyaalahan ka soo qaadanayno een ka fahmayno een kala baxaynay fiqiga ah, annahu lam yasta'dinhum, rasuulka Ilaahay kamuu idan dalbin iyaga oo ma odhan waan baxayaa ma baxa iyo waxyaalaha, xiina qaama, markuu kacay oo kharaja uu baxay. Wa fiihi, waxaa kaloo kuba sugan annahu rasuulka Ilaahay tahaya inuu u diyaargaroobay lilqiyaami kicid, walxaal huwa yuriidu, ujeeddaduna ay ka ahayd kiciddaas dee ruux kacayoo kale uu calaamadii iyo ishaaradii laba yimi, walow markii dambe uu kacay, ujeeddaduna ay ahayd walxaal huwa yuriidu uu doonaya an yaquumu. Ruwaadda Bukhaari barhkood kolley shaarixuna wuu magacaabay dee ninkaas isagaa halkan lafdigan leh waa mustamli keliya buu yidhi, inta kale o dhan halkan waxba kumay sugnayne. Sababtuna waa adigu kolley mar intaynu kitaabulistaadaan ku jirno waa 20 baab dabadeed ayuu intanoo cunwaan uu dhigtay, tarjamo uu dhigtay ayaa waxa weeye inoo iman doonto, dee hadalkiisa xaggaasi u dambeeya. Waxyaalahan taraajimtan aan arkaynaana waa fiqigii oo waa wixii xadiidka laga qaadan lahaa ee kuba sugnaa. Bukhaarina jaanibka aad buu dee daqiiqna ugu yahay, aadna ugu xeel dheeriyo, waata yidhaaheenba fiqhulbukhaariyi fii taraajimi. Bukhaari fiqigiisu wuxuu ku sugan yahay tarjamada uu xadiidka kolba u soo dhigto, taas baa fiqigii iyo wixii ijtihaadkiisa, wixii uu xadiidka kaba fahmay halkaasaa laga qaadanaya uu kuba sugan yahay. Bal markaa intani baab ahaan bay inoogu dambaysaa iyada, taas weeye waa xadiidkii hore uun dariiq labaad uu leeyahay. Xadaanii Isxaaqu qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahima qaala xadaanaa abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr. Rijaashu kolley Isxaaqani waa Isxaaq ibnu Mansuur, raggana in badan baan soo araragnay.
Yacquub ibnu Ibraahimkana waa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad. Marka aabihii Ibraahim ibnu Sacad, Sacadkaasaa inay Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawfeh. Ibraahim ibnu Sacad baa xadiidka ayuu ka warinayaa Saalix ibnu Kaysaan oo asxaabtii waaweyneyd ee Zuhri ka mida can Ibni Shihaab. Ibraahim ibnu Sacadna asxaabtii aad u badsatay xadiidka waxa weeyaan Ibnu Shihaab buu kaba midiyey, in badan warin jirtay. Markaa meel meel kooban bay sidani dhacdaayo, dee axaadiid aan malaa isaga xaggiisii aanu kaba maqlin ayuu dadkii asxaabtiisa iyagu kaba maqlay buu kaba qaataaye. Laakiin waa asxaabtii dee ibnu markaa Ibnu Shihaab ama Zuhri aadna xadiidkiisa u badsan jirtay ama u badsatay buu kaba mid yahay Ibraahim ibnu Sacade. Wuxuu yihi haddaba Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaalat, Caaisha rasuulka Ilaahay haweenaydiisii ahayd baa tidhi, kaana Cumaru bnu lkhadaabi, Cumar bnu lkhadaab wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahaa lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ku yidhaahaa, uxjub xijaab nisaaka, dumarkaagu yaanay soo bixin, guryaha joogeen, ama waxa weeyaan taasoo kale dee yaan la arag oo horeynuu soo maro uu leeyahay. Waxaa dee meeshii imanaya ku dee saalixa oo addoon Ilaahay ama bari iyo ku aan hagaagsanaynba way arkayaanoo way la kulmayaane. Rasuulka Ilaahay buu tan odhan jiray xijaab. Qaalat waxay tidhi, falam yafcal, ma falin. Wa kaana aswaaju nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenkiisuna, oo macnaa rasuulka Ilaahay saa muu yeelin, macnaa dee inay waxaan Ilaahay amrin kumuu dhaqaaqinoo weli xijaabka aayaadkeedii may soo degin. Bal markaa horena dee qabla xijaabna dumarku iyagoo saafiraad iyo taasiya waa la arki jirayba. Isaguna wuxuu lahaa waxaa la hadlaya arkaya albaru waalfaajir, rasuulka Ilaahu xijaab taasuu doonayay. Bal markii dee aayaadkii xijaabkii in lays asturo ama min waraa xijaab ay sooba degtay, isagoo arrintiisa ahayd inaan iyaga dumarka rasuulka Ilaahay shakhsigoodaba muuqaalkoodaba la arag oo marna aan laba arag, waana waaqacada dambe say ahayd be. Haddaba rasuulka Ilaahay markaa hore muu samayn. Wa kaana aswaaju nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenkiisuna yakhrujna way bixi jireen leylan habeen ilaa leylin habeen kale laga gaadhayo. Dumarka wax badan lama cuni jirin, in guryuhuna kaniifya may lahayn. Si dadkaa reer baadiyaha caadadoodii bay caadaduna ahayd, iyadoo Madiine la degan yahay oo dee reer Madiinana ay muddo dheer sii deganaayeen, ayaanay kaniifya guryaha ku lahayne bannaanadaas, bal way dhibsan jireenba kaniif halkan guriga dhexdiisa way dhibsan jireen. Marka maxay yeeli jireen dumarku? Markay xaajadooda u baxayaan habeenkuunbay bixi jireen oo meelo dee yar bannaana ahaayo manaasicdii iyo halkaan neefkii kuba soo maray halkaasay u bixi jireen. Markay habeenkaa dee iyada xaajadooda waqtigaa soo gutaan, bixidooda labaad maxay ahayd? Habeen. Laakiin markii dambe dee kaniifyadii xibaa la samaystaybe. Markaa may bixi jirin ama way bixi jireen habeen ilaa habeenkii uun, intaasay bixidoodu ahayd iyo xaajo gudashadoodu. Xaggay u baxayeen? Qibalal manaasic, waa meel dee Madiine uun kaba mid ahayd oo meelo yar bannaan ahayd oo manaasic, taasay xaggooda u baxayeen. Fakharajat Sawdatu bintu Zamcata, Sawda bintu Zamca uma almu'miniin, markay Khadiija dhimatay waa haweeneydii ugu horreysay uu guursaday rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Iyadna nin muslimiinta ka mida unbaaba kaba dhintay, reerkoodna muslimay ahaynba uma islaamin dee aabaheed iyo dadkii walaalaheed iyo waqtigaase. Sawda bintu Zamca ayaa waxa weeye habeen soo baxday. Wa kaanat waxay idhi imra'atan tawiila, haweenay laf leh ayay ahayd, way dheeray oo macnaa ruuxa yaqaanaa dee xataa inkastoy dee asturan tahay, haddana muuqaalkeedan shakhsigeedan ayaa ruuxii yaqaanay dadka kale kaga soo soocay. Faraaha Cumaru, waa habeennimo weliba xaajadaasay u baxday iyo inay bal xaajadeedaa soo gudato. Cumar baa arkay, Cumar bnu lkhadaabi, walxaal huwa fi lmajlisi, iyagoo meel fadhiya, majlis fadhiyuu Sawda arkay. Faqaala wuxuu yihi, carafnaaki yaa Sawda, Sawda waan ku garanaynaa, saasuu yidhi, waanu ku garanay Sawday, macnaa nagama qarsoomaysid. Muxuu taa u lahaa uun? Waa xirsan calaa an yazila xijaab, laakiin suuradiisana waxay nahay sooba bixinba oonay guryaha kaba soo bixin, taasuu doonaya dumarka rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo taasba. Qaalat waxay tidhi Caaisha, faanzala allahu caza wajalla aayata alxijaabi, Ilaahay aayaddii xijaabka ayuu sooba dejiyey oo aayaddii xijaabkuu sooba dejiyey. Kolle xadiidka hore inuu soo maray, waxyaalihii aan kuba soo marray halkaa horena wuxuu ahaa inay rasuulka Ilaahay ku soo noqotay gurigii Caaisha aanu joogay, uu cashaynayey, laf adigu hilib lowna ama carq ayaana gacantiisa ku sugnaa oo markaa cunayey. Markaasay dee arrinkiibay ugaba warrantayoo Isagoo sidii ah oo xaaladii ay tahay oo carqigiina gacantiisii ama laftaas dee waxoogaaga hilibkii saarnaana gacantiisa uu kuba sugantay, ayaa calaamaadkii waxyigu intuu muuqday oo kaba muuqday ayaa waxay ku soo dego. Laakiin markaa xasaynu kuba soo marray, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu idiin fasaxay inaa xaajadiinna u baxdaan, oo macnaa xaajadiinnii dee meel halkay yeelayaan se yeelayaanba xaaladuna markay taa tahay, Ilaahay waa idiin idmay xaajadiinna inay u baxdaan, dee iyagoo muxajabaada, iyagoo asturan, taas baabay ahayd oo iyagoo xijaab. Bal haddaba in waxa weeye dee Cumarna muwaafaqaad buu lahaa, umuuro isaga ra'yigiisa ahaa, talo uu soo jeediyey ahaa, oo markii dambe waxyigu kuba yimo muwaafaqaatu Cumar yidhaaho, dee isagaaba inuu kitaab ku soo maray waafaqtu fii rabbi fii halaathine, saddex arrimood weliba way kaba badan yihiin baan rabbi ku waafaqay, oo macnaa isagu arrimo uu jeclaa ama ra'yigiisa ahayd unbaaba waxyigu si waafaqsan ayuu kuba yimi. Markaa tanna way kaba mid ahayd, bal xijaabka way kaba mid ahaydoo bal waqtiyadaa xijaabka uu soo degay dawayntii hijradii, weliba sanadii horena may ahayn ayay bal markaas ahayd. Laakiin qaradka weyne isaga Cumar halkan wuxuu ahaa uun waa isagoo meeshii dhibsanayey dumarkii rasuulka Ilaahay inay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh cidi aragto, taa dhibsanayay. Baabulistidaani min ajli albasar, istidaankii ayuu baabkiisii yahay, ama baabun alistidaanu, istidaanka waxaa loo jideeyeyba min ajli basari, basarka daraaddii weeye. Waa basarka daraaddii, macnaa waxa weeye Ilaahay wuxuuna amray saa dee aayaddii suuratu Nuurba aynu horena u soo marray, guri aan gurigeenna ahayn haddaan tegayno inaynaan iska gelina, horta aan idan dalabno. Marka reerkii guriga ku jira ay yidhaahaan soo gala, markaasun aan gallo. Taasaa lena. Maxaa haddaba taa loo jideeyey? Xikmadu maxay tahay? Waa liajli albasar, waayo ruuxa araggiisii dee hadduu gurigii iskaba galo, dumarkiina guryahoodii ay iskaba joogaan, dharkii ama qayb badan ay iskaba dhigayaan, dee xaalo aanay jeclaysan in laguba arko ama dadkii guriga lahaa yar aanay jeclayn ehelkoodii saa laguba arka ayay ruuxan ishiisa ku dhacaya. Waxa Ilaahay inooguma jideeyeyba waa taas weeye, min ajli albasar. Xadaثna Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala azuhriyu xafidtuhu, waan xifdiyey xadiidkan oo Zuhri waan ka xafiday, kama anaka haahunaa, Ibnu Madiin bulaade saad imaka ay tahay adigu inaad halkan joogto aan u garanayo, shaki aanay igaga jirin inaad fadhido shaygaa maxsuuska ayaan xadiidkanna u xifdisanahay. Oo macnaha waa xafidtuhu xifdan kalmaxsuus weeye, wax maxsuusood arkaysa sidaad u garanaysee shaki kaaga gelayn ayaa xifdigan xadiidkan xifdiyey aan Zuhri kaba xifdiyeyna aanu shakiiga gelayn. Horta bal waa taas. Oo marka haddaan saa ku laqbeeyo xafidtuhu kamaa anaka hawnaa ciddali waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, Cali ibnu Madiinina uu ku leeyahay. Arrintan kale azuhriyu keliya xadahanaa iyo akhbaranaa yacni Zuhriyu midna ma taalo. In badan waxaa badnayd Sufyaan inuu umuuraha iskaba isticmaali jiray oo isagoo fulan can fulanun u odhan jiray, isagoon xadahanaa odhan, akhbaranaa odhan, can aan odhan. Laakiin halkan dee ruwaad kale oo aan isaga ahayn oo duruq kale oo xadiidka lagaba wariyey, kuwa cani Zuhriya ay taallo, kuwa xadathana Zuhriyu ay taalla, intuba way jireen. Shaarixuna uu soo qaadayo ama meelahay ku sugan yihiin uu tilmaamayo. Ee markaa qaala wuxuu ihi Sufyaan azuhriyu, taasuu yidhi, macnuhuna waa xadathana Zuhriyu. Markaasuu haddana yidhi siduu xadiidka u xifdisan yahay isagoo tilmaamaya xafidatuhu waa xadiidkan waan xifdisanahay oo waan xafiday, kamaa annaka haahunaa, san anigu u imaka u xifdisanayan dee aan shakiiga gelahayn inaad halkan joogto, sidaasoo kale ayaanu xusuusnahay oonu xifdisanahay. Xadiidka daba Zuhri wuxuu ka wariyay can Sahl ibni Sacdin qaala wuxuu uhi Sahl ibnu Sacd: idalaca waxaa daalacday oo eegay rajulu ninba min juxrin god. Godku waa dee thuqbiga hadduu albaabka meeshiisaa dalooshay musadiirka, bal dhulka hadday tahay iyo waxyaalaha asalka hore juxriguna meelaha xayawaanka iyo waxyaalaha ay galaan godadkoodaas baa juxri la yidhaah. Laakiin waa taa ujeeddadu, waa meel bannaanayd oo furjo ahayd ama dalooshay oo albaabkii rasuulka Ilaahay kaba mid ahayd ayaa nin yimi isagoon weli idan dalbin, isagoon loo idmin ayuu halkii ka egay aqalka gudihiisii. Fii xujrin min juxrin fii xujari nabiyi, juxrina waa godkii, tanna waa jamcu xujratine, annabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wa maca anabiyi, rasuulka Ilaahay guduhu ku jiraa. Wa maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisana waxa ahayd midra. Midra waa fidhinka oo waxyaalo yaxuku biha ra'sahu, macnaha fidhin iyo waxyaalaha uu madaxiisa ku xoqay ayaa rasuulka Ilaahay gacantiisii ku jirtay. Fa qaala wuxuu yidhi: Low aclamu, haddaan ogaan lahaa, annaka adigu tanduru inaad eegayso, halkaa iga soo eegayso ama aad guriga ka soo eegayso, la dacantu waxaan ku gujin lahaa, ku wareemi lahaa, bihi waa bilmidra, fii caynika ishaada. Bihana malaa qolooyin way kuba wariyeen, laakiin lafdiga almidra yudakar wa yu'anath ee ishaada, macnaa ishaan kaaga mudi lahaaba haddaan ogahay inaad halkaa naga soo eegayso. Muxuu markaa rasuulka Ilaahay arrintan guud xadiidkuna kitaabu diyaad buu ku keeni doonaa, sharaxana halkaasuu u dibdhigtay. Sababtuna ruuxa caynkaasa haddii saa wax lagu yeelo, wax lagu tuuro ama waxasoo ishii ay wax kaga dhacdo, kol hadduu isagu tacadigaa la yimi, mag ma yeelanaya, qisaas ma yeelanaya? Waa arrinta inoo dambaysa. Kol hadduu mutacamid iyo isagu u badheedhay, dee ma yeelanaye hadduu u badheedhay, laakiin wixii dee aan loo qastin waa gaare. Markaa rasuulka Ilaahay muxuu ihi? Inamaa jucila, waxaa loo jideeyey, alistidaanu, istidaankanba waxaa loo yeelo layna faray inaynu dee waxa weeyaan aqalo kale markaan tegayno inaan horta idan dalabno, waa min ajli albasar, waa ishii aanay ku dhicin waxaan dadkii aanay raalli ka ahayn ama ay dhibsanayaan, ishii aanay ku dhicin, si ishii aanay ugu dhicin cawraadkii dadka. Waxa weeyaan taasaaba la jideeyey. Marka haddii dee ruuxii sidaas ahaa waa timi aqalkii meelihiisii bannaanayd aad eegtood ka khaawisto, maxay noqon? Istidaankaagu qiimo ma yeelanayo. Dee haddaad tiraa ma soo galaa, wax alla wax qiimuu leeyahi ma jirto, ishaadii baaba kaba horreysay, waxaa loo jideeyba. Markaa taasi maxay keenaysaa? Rasuulka Ilaahina waa siduu yeeli jiray, bal ficilkiisa dee xadiidna uu kuba yimi, marka isagu ruuxu yimaado istidaan dalbayo, albaabka tooskiisa yaanu joogsanin, waayo albaabku haddaanu daah lahayn oo uu albaabkii un la furo, gudihii buu markaa ishiisi ku dhacaya isagoon weli gelin oon loo idmine. Macnaa midig ha ka joogsada ama bidix, meel albaabka marka la furo aanu waxaa gudihiisa ku sugan aanu ka arkahayn. Xadiid lamida un weeye kana. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Cubaydillaahi bni Abi Bakrin can Anasin, Anasna waa awowgii, ibni Malikin, ana rajula ninbaa iطalaca eegay oo daalacday min bacdi xujari nabiyi sala allahu calay wasalam, meel buu ka eegay albaabkii ahayd meelihiisi dee adigu bannaanaaun. Faqaama ilayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam, waa suuro kaleba, rasuulkii Ilaahay baa xaggiisii u soo kacay kan markuu arkay, bimishqasin, mishqaskuna waa birtan leebka oo kale la geliyo marka aanay ballaadhnayna wax dhuuban ay tahay gacanta mishqas aw bimashaaqisa waa jamacuna waa shaki, ayuu gacantiisa ku hayo xaggiisii kula soo kacay. Marka fakaanii Anasoo la joogay baa wuxuu ihi waxaabad moodaa imika, waa siduu xusuusan yahay, anduru ilayh, anoo rasuulka Ilaahay arkaya, ikhtilu isagoo u xeelaysanaya arajula ninkii isle isagoo khaafila isagoon ku arkayna aad ku dhufatidba, oo kolba dee isagiina ka yar gabanayo ka warwareegaya xaggiisina ku socda. Muxuu taa u yeelayay? Liyadcanahu ama liyadcunahu way, si uu taa ugu gujiyo ama ugu wareemo oo usha ugugaba rido, taasuu yeelaya. Sababtuna isagaa mutacadiya, dembi buu galay, dee waxaasna markaa wixii gaadhanaya isaga ayaa xilka mas'uuliyaddeeda le wey. Markaa istidaanka waxaa taasaa laynoogu jideeyey, waa ishii markaa ayaa taasaa loo jideeyey. Wixii dee taa ka hor imanaya meesha ka saaraya in arrinkan ama ciladan lagaba helayo oo ah basarkii, oo inkastaba yaan loo idmina ruuxu waxyaala u daalacdaana dee qiima istidaanka kuma yeelanayo, isagaana ruuxa mutacadi ah. Markaan aan leenahay ruuxu haddii uu isagu ogaan taa u sameeyo ishii wax lagaga dhufto, isaga diyo cid kuma yeelanayo oo kale, waa ruuxii u camdiyey. Laakiin haddii waxaanu lama filaan un ruuxa ishiisu ay kuba dhacdo, dee taa looma qabanayo kol haddaanu uba qastinoo. Waxaa saxiixa Muslimba dhacay iyadoo rasuulka Ilaahay la weydiiyey ruuxu lama filaanu ishiisu hadday wax ugu dhacdo oo waxaanu bannaanaynba ishiisu isagoon u qastin ayaa uguba dhacday. Rasuulka Ilaahay ninkii taa weydiinaya wuxuu ku yidhi: isrif basarak, taa hore dembi kaagama imanaye, hala sii raacin basarkaaga il. Xadiid kale oo Cali bnu Abi Daalib rasuul xadiidkiina ahaana wuxuu Cali ku yidhi: laa tutbici nadrata nadra, daymada mid kale ha ka dabage, ujeedo wixii qasad la'aan kaaga dhacay dembi kuma lihid, ee laakiin taa hore haddayd adigu leedahay oon dembi kaaga imanayn, ta labaadeed raaciso oo waxaad u qasadayoo fa ina laka aluulaa walaysat laka athaaniya, ta horead leedahay laakiin ta dambe malihid, ta dambe adigaa mutacamid noqonayaba. Taas arrin kale oo imaamku halkan dhiganayaba weeye, markay istidaan noqoto dee ruuxu gurigiisii marka aanu cid kaloo dee la joogtaa jirin oo gurigiisuun ay tahay waa iska geli karaa, idan la'aan waa iska geli karaa, walow dee iyadana ama wuxuu isku dareensiiyo kolood garaac yar ha noqoto, xixsi haba noqotee, waxyaalahaasi ay habboon tahay. Laakiin gurigii haddii Hooyadii baa joogta, walaalihii baaba joogo, dumarkii iyo waxyaalaha ahaa iyaga naftooda, walow maxaarimtiisii ay yihiin, haddana dee xaalo kasta inuu ku arko iyaguna ma jecla, isna maba jecla, ama taasna xaalo kasta uma banaano. Marka iyagana idankii way jidaysan tahay. Aathaar kala duwanna asaaniidoodu saxiix tahayna halka hoosuu idinku soo noqonaya taa kuba tacalluqsan. Baabu zina aljawaarixi duuna alfarji wuxuu u baabaysan yahay. Nadaradii baan ku jira ayaa wixii ku tacalluqsanaa sidaankaba laynoogu jideeye, waa xubnaha zinadoodii marka aan farjigu gaadhin. Ujeedadu zino dee waan garanaynaa waxa ay tahay, waa farji xaaraam oo ruuxu uba tago, taas bay zinadii noqonaysaa. Laakiin dee ma aha uun jimaaci uun ma aha, arag bay ka timaadaa, taabashay ka timaadaa, socod bay kaba timaadaa, xubnihiina iyaguna way zinaysanayaane. Bal xubnihii marka aan zinadii xaqiiqi ahayd la gaadhin, xubnaha zinadoodii ayuu baabkeedii yahay, halsay u timaada iyo xaggay kaba imanayso. Xadaثana alxumaydiyu qaala xadaثana Sufyaanu can ibni Daawusin can abihi, ibni Daawusna waa Cabdullaahi, waxa weeye aabihii Daawus waxa weeyaan ayuu kaba warinaya Alyamani, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: lam ara, maan arag, shay-an shay ashbaha uga eg bilamami oo shaba lamamkan waa dee ila lamamadii qur-aanka kuba sugnayd weeye, waa kuwa ka dheeraanaya dunuubta kuwooda waaweyn. Ila lamama waa dunuubtii sakaa'irta ahayd baltaase. Bal haddaba lamamkan wax lagu fasiro ama in oo wax uga shabah badan maan arag min qowli Abi Hurayrata, Abi Hureyre qowlkiisa, laakiin waa xadiid marfuuca, sanadkii kale waa kan. Waxadad kaa hore malaa daahirkiisaa mowquuf ahaye. Waxadaanii Maxmuudu, Maxmuud ibnu Khayla qaala akhbaranaa Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmarun can ibni Daawusin can abihi can ibni Cabaasin qaala: maa ra'aytu, maan arag, shay-an shay ashbaha uga eg, macnaa waa wax uga xagga tafsiir ahaan lagu fasiro wuxuu uga dhow oo uga shabah badan bilamami, lamamkan dee suuratu Najmi kuba yimi, mima qaala Abu Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam, Abu Hureyra wixii uu sheegay isagoo rasuulka Ilaahay kaba warinayo ah rasuulka Ilaahay inuu yidhi: in Allaha Ilaahay kataba, waa qadaray, cala bni Aadama, ina Aadam, rag iyo dumarba, xadahu, dheeftiisa, min azina, zina xagga zinada. Bal dee waxaa halkaa dheef uga noqonaya ama uu kagaba dhacayo zino waa waxa dee qadar kuba yimo, wixii dee la hore loogu sii qadaray kolley waa helayaanoo adraka waanu taa ku dhacaya, haleelaya daalika laa maxaalata shakili'i, wixii loo qoray dee kitaabkiisi kama baaqanayo. Haddaba zinadu ma aha un zinadii farjiga ma ahee, fa zina alcayni, isha sinadeedu annadaru, waana tan istidaanka laynoo jiday. Halkan bay munaasabad iyo calaaqadu noqon basarka daraaddii, waa si aanay cawraadkii dadka iyo waxaan lagu badnayn aanay ishaada uguba dhicin bay ahayd. Hadday waxaa lagu eego ishu way zinaysatay, waa zino. Wa zina lisaani, carabka zinadiisuna almantiq, waa hadalka waxyaalahaas iyo ama markaa dee wixii dumar iyo rag kaba dhexeeyiyo hasaawiya waxyaalaha ama waxaan toosnaynba laguba hadlayo. Wanafsu, naftuna dee gacantana zinadeedu waa taabashadii, lugtana waa socodkii. Naftuna tamanaa ama tatamanaa, waxyaalaha way jeclaanaysaa, watashtahi, waa ujeeddadu dee inay shahwa ruuxii ku beerane, hadday waxyaalahaasi ay yimaadaan naftii waabay doonaysaa inay waxaas ay samayso ayay doonaysaa, walo haddaan dee iimaan xejiya ama waraacnimo iyo cabsi Ilaah u joojisaa jirin. Walfarju, farjiga, yusadiqu daalika, arrinkaa rumaynaya, kullahu, dhammaantii, wayukadibu. Waxyaalaha jawaarixda ee zine ah acmaal yaryar bay noqdeen ama dunuubtaa yaryar, waa taa Ibnu Cabaas kuma fasiraya lamamka. Laakiin wixii hadduu dee joogto iyo caado ka dhigto, waxaaba jirta laa israara maca sagiira. Kol haddii wixii la joogteeyey maha mar iyo laba iyo waxa ka dhacay ee wixii caado uu kaba dhigtay, markaa dembigii yaraa dembi weyn buu isu rogaya. Laa israara maca sagiira wey, oo mee laa sagiirata maca israar baan u jeedaa, dembi yari ma jirayo iyadoo israar jiro, iyadii baa dembi. Laakiin marka aanay taasi jirin, waxyaalaha caynkani lamamkan waxa weeye ayay ka mid yihiin oo tiibuu Ibnu Cabaas kuba fasiraya. Laakiin farjiga ama wixii run ka dhigaya zinadii dhabta ahayd oo taa rumaynaya ama beeninaya, haddii isagu kuba dhici waayo wixii lamamkaasna ay kuba kaaftoomaan. Maxalushaahidkuna waa taan soo sheegnay maka oo nadarkii iyo nudqigii ayaa rasuulka Ilaahay zina ka dhigay, sababtuna waa dariiqii iyo wasiiladii ama waddadii ka horreysay loo marayey zinadii xaqiiqi ahayd bay u xaniyiin. Baabu tasliim walistidaani halaaan wuxuu baabaysay tasliimtii, waa marka dad salaamayso assalaamu calaykumtii, Iyo markaad meel timaadeed adigu gurigii garaacayso ama aad doonaysa in lagu idmo, istidaankii saddex goor tasliimtii, oo haddii mar aan lagu maqlin oo mar labaad aan lagu maqlin, mar saddexaadna waad ku celin kartaa koley. Laakiin haddii halkaasay ku joogsanaysa istidaankiina, haddii aad mar tidhaaho adkhul oo lagu idmo, waabay dhammaatay. Haddaad mar labaad aad tidhaaho, mar saddexaad haddaad tidhaaho, khalaas. Intaa dabadeed aqalku inaad sii hortaagnaatood garaacdo unood garaac ku wado, taas ma lihid weeye. Haddaba taasu baabkeedii yahay. Xadaثna Isxaaqu qaala akhbarana Cabdusamadi qaala xadaثna Cabdullaahi bn lmusanى qaala xadaثna Humaamatu bnu Cabdilah, waa qoyskii Anas ibnu Maalik oo labada dambe se hore soo maray, oo musanahan waxa weeyaan dee Humaamana Cabdullaahi adeerkiiba weeye, musanaha isna ina Cabdilaahiye. Can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxua idaa sallama, hadduu cid salaamo, sallama halaatan, saddex goor buu salaami jiray. Waidaa takallama, hadduu hadlo, bikelimatin, hadal ku hadlana, waxbuu cilmi buu sheegayaa, kelimuu ku hadlayna, acaadaha halaatan, waa litufhama canhu weeye, dee si looga fahmo dadku ay u dabdiyaan ayuu saddex goor ku celin jiray. Bal kalaamka kale horeynu xadiidku isagoo dhanna horeynu u soo marray, laakiin xaggan salaamta oo kale, dee haddaad qoom u timaado lagu maqlo assalaamu calaykum tidhaahid, mid dama looma baahna aslan, tii loo jeedayna maaha. Laakiin qoom baad u timi, laguma maqlin, ama waa dad badanba oo dee intaad soo bilowday baad haddana kuwo kaloo salaamtaadii hore aan maqlinba baad u imanaysaa. Dee mar iyo laba iyo saddex goor ilaa intaasi waa intay salaamtu jidaysantahay. Haddii istidaan la socdona, istidaanku waa inuu salaam la socday, intaasay noqon. Haddii markaad saddex goor aad tidhi aad aragto inaan cidi kuu jawaabin, iyada marka caynkaasa aimada qaarkood baa waxay ku tegeen hadduu isleeya laguma maqlin waa kordhinayaaye, laakiin jumhuurulculamaa qowlkoodu waxa weeye intaas ma dhaafinayo ee waa inuu iskaba daayo, ama hadday istidaan tahayna iska noqdo. Xadiid baa inoo soo socda. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Yaziid bnu Khusayfata can Busr bni Saciidi can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala kuntu fii majlisin, majlis baan fadhiyey, min majaalis alansaari, ansaar meelihii ay ku kulmi jireen, isku warsan jireen ee cilmina laga kala faa'iidaysan jiray, adigu la isugu iman jiray, majliskama midaan fadhiyey, waana khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab. Id waqtigaa jaaa waxa yimi Abuu Muusa, Abuu Muusa yimi, kaanahu madcuunun, si wuxuu didsan yahay, naxsan yahay ama argagaxsan yahayba ayaa yimi. Markaasuu iyagaa waxbuu ugu yimo, faqaala wuxuu ku yidhi dadkii, xaaladana wejigiisii bay ka muuqataa: ista'dantu calaa Cumara, Cumar baan ka idan dalbay alaatan, saddex goor, falam yu'dan lii, layma idmin, farajactu, markaasaan iska noqday. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday inaad timaadood soo gasho kuu diiday? Qultu waxaan idhi: ista'dantu alaatan, saddex goor baan idhi assalaamu calaykum adkhulu. Bal weliba uu sheegaya markii hore assalaamu calaykum adkhulu hada Cabdullaahi bnu Qays, haddana markii labaad assalaamu calaykum adkhulu hada Abuu Muusa Alashcariyu, mar saddexaad buu haddana yidhi assalaamu calaykum adkhulu in hada Alashcariyu. Intaasuu ku celceliyey, waa saddex gooruu kala yar aamusayey. Falam yu'dan lii, layma idmin. Markaasuu markii farajactu waan laabay. Macnaa waxa weeyaan Cumar baa kollay doonaya isaga uu yimi, Cumarna mashquul buu ahaa, waxbuu mashquul ku ahaa, xadiidkay taasi kuba timi, waxbuu kuba jeeday. Markuu mar malaa dhawaaqiisa maqal, mar uu hadlay ee mar labaad ee mar saddexaad buu iska tegey. Cumar baa markii dambe yidhi: miyaanan maqlayn Cabdullaahi ibnu Qays codkiisi? Cabdullaahi miyaanan maqlayn? Waa Muusa Alashcari, codkiisii miyaanan maqlin? Markaasaa la yidhi uu noqdo, bal waa loo yeedhay. Riwaayaadka qaarkood maalintii labaad markuu yimi bay ahayd baa yidhi. Riwaayaadka qaarkoodna dee markiiba in cid laga soo daba diray waaba suurtagal. Markii uu yidhi igu yeedhay inuu dib dhacu maalintii labaad u yimi, tuu yidhi: maxaa ku celiyey? Markaasuu u sheegay, dee saasaa i celisay oo saasaan la imi. Cumar markuu taa ku yidhi ayuu markaa muxuu u xujaystayna? Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, Abaa Muusa odhanaya, rasuulki Ilaahay baa yidhi: ida sta'dana axadukum alaatan, axadkiin hadduu guri yimaado ama idan dalba saddex goor. Waxaa haddii istidaanka meeshiisa way geli kartaa qarci garaacan la garaacayo, laakiin dee kolley marka la gelayo salaamtii baa la raacin, garaaco maqaam istidaan adkhuludii way gelaysaa. Laakiin markuu mar garaaco, mar labaad garaaco, mar saddexaad garaaco, haddii laga furi waayo yaanu joognaha iska laabmo guriga, yaanu ku celcelina waay. Waayo ruuxu hadduu dee waxaa dhici karta inuu wuxuun mashquul kuba yahay ama taas ama aanu diyaarayn markaa in loo yimaado.
Markaa wuxu uhi rasuulka Ilaahay baa yidhi haddii axadkiin saddex goor idan dalbo, falam yu'dan aan loo idmin lahu, falyarjic ha laabmin. Sidaasaan deeta la laabmay. Cumar xadiidka muu maqlin, isaga ka Islaam horeeyey in badan, ka cilmi badnaa taas, laakiin haddana ninkii caalimka mutabaxirkaa waxyaalo ruuxaan aqoontiisa lahayn hayo isaga dhaafayaa oo jiraanoo nin cilmiga wada koobay maba jirto cilmi. Markaa tan muu maqlin. Faqaala wuxuu uhi wallaahi baan ku dhaartee, latuqiimanna waxaad oogi doontaa calayhi arrinkan bibayinatin ama bayinat, caddayn baad keeni. Macnaa waa si aan dadku ugu degdegin, waxbuu doonaya inuu hubsado, dadkiina aanay ugu degdegin rasuulka Ilaahay baa yidhi, rasuulka Ilaahay baa yidhi, eetuu yidhi arrintan bal cid kale markhaati keen, cid kuu markhaati furtay inuu rasuulka Ilaahay xadiidkaa yidhi. Markaasuu iyagii markuu u yimi, imanka hadalkii waa hadalkii uu yidhi markuu isagoo naxsan ama argagaxsan ina waa kan yidhi waaba dee haddii kale dee waxbaa ku gaari doonaa oo waa de abaalkiisaad heliba arrinkaas haddaad cid la iman weydo ayuu deeta ku yidhi. Waa tan su-aashu iyaga weydiinaya, aminkum ma idinka mid yahay ansaartii meesha fadhiduu la hadlaya axadun axad samicahu min annabiyi sala allahu caleyh wasalam, xadiidkaan sheegay axad rasuulka Ilaahay ka maqlay ma idinku jira? Faqaala Ubay ibnu Kacb ayaa wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, waa xadiid ay maqleen oy hayeen, wallaahi baan ku dhaartay laa yaquumu ma kacayo macaka adiga macaago kuma raacayo ilaa asqaru lqowm, dadka meesha fadhiya ninka ugu da'yar, waayo waa cilmi ay hayaan, kaasun mooye cid kale kuma raacaysa, macnaa ragga iyagan waaweyne kuma raacayaan, ninka noogu yar baa ku raaci. Fa kuntu, Abaa Saciid baa wuxuu yidhi, asqara waxaan ahaaday asqara alqowmi, dadkii meeshaa joogay, dadkii u fadhiyay. Abaa Saciidna waa dadkii rasuulka Ilahi axaadiida aad u badan kaba xafiday, bal dee mukthiriintuu kaba mid yahayoo 7 saxaabi ay culimmadu tiriyaanoo axaadiistoodu ay 1000 ka badan tahay, isagaa ka mid ah Abu Saciid, inta kale 1000 ma gaadhsiisne. Fa kuntu asqara alqowmi faqumtu macah, waan raacay. Fa akhbartu Cumara, Cumar baan u warramay ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala dalika, rasuulka Ilaah inuu taa yidhi ayaan ugu warramay. Kolle xadiidka horena waynuu soo marray, hadal Cumar baynu soo marro markii uu xadiidkan deeta dad kalena ay sheegeen inuu yidhi alhaani asafqu bilaswaaq, waxaa ijeediyo cilmigan idhaafiyey tijaaradii aan ka tijaaraysay waqtigii rasuulka Ilaahay buu sheegaya suuqyada, dee ninkii aan beer lahayna suuqu tegi jiray, waqtiyo badan baa rasuulka Ilaahay kaba maqnaan jireen. Marka tijaaradii suuqa ayaa aan meelaha bacmushtarigii ayaa waxaan cilmigan idhaafiye taas buu yidhi. Maxalushaahidku waxa weeyaanuun xadiid kasta inooguba yimi, waana siday jamaahiir alculamaa qabaan, istidaanku waa saddex goor, saddex goor wax ka badan ruuxu ma laha inuu iskaba noqdo weeye. Taas baa xadiidka iyada inooguba sugan. Bal sheekhuna raximah llahu tacaala aad buu u sharxay, waa eegan doontaan isagoo Cumar markii dambe Ubayi ku yidhi oo ina Khadaabow asxaabtii rasuulka Ilaahay cadaab ha kuwa noqono. Markaasaa wuxuu yihi Cumar dee waxaan jeclaa un bal waxaan inaan hubsadee wax kale may ahayn. Lamana odhanayo Cumar ruuxa keliya warkiisa ma aqbali jiranoo dee umuuro kale oo ka waaweyn ayuu taa aqbalay, waa hubsasho iyo taasoo kale. Bal riwaayaad qaarkood waxaa lagu yimi ma waxaad nacday intaa aad kadinkayga joogayso, markaa dee haddaad taad nacayso adigaba, waayo Kuufuu ka amiir ahaa, adigaba dad badan ama dadbaa dee iyaguba way dhibsadaan dadka hortaada tubane aanad hore howlahooda u fulinahaynba. Bal qolooyinkiina sharaxaysana waa laba meelood ama in yaryar weeye oo isku xigta uun. Markuu halkaas soo gaadhay imaka fa akhbartu Cumar ana nabiya sala allahu calay wasalam qad qaala dalik, sharaxa uu wado hadalka Ubay ibnu Kacabna soo gaadhay ayaa waxay i taalla ya bna Alkhadaabi falaa takuun, kolay lafdiga Muslim waa kitaabka Muslim buu ka soo noqonayaa, falaa takuunanna baa halkaa iyada kuba sugnayd, lafdigaas waa lafdiga Muslim, laa takuunanna. Waxaa markaa la socotayna anaa samictu waa ii taalle, waxaa laakiin lafdiga Muslimaa inamaa samictu, waa Cumar baa le waxbaan maqlay oon doonaya inuu hubsado. Mar dambaana iyadoo saxanba halka dambe ku soo socotaay fa axbabtu an ahbuta an atathabata weeye lafdiga Muslimna atathabata, waana safxada tan ku xigta lafdigu isagoo saxan buu kuba yaallaa. Bal intaa saddexa meelood ee yar calaamadsan meel kalena yar jirta casharkaa yar wadayaa saddex meelood oo kale waan arkaya. Baabun idaa duciya rajulu, ninkii haddii loo yeedho fajaa uu yimaado, hal yastaadinu miyuu idan dalbaya? Maxay arrintani tahay? Ninkii guriga lahaabaa cid buu doonayay, cid buu u diruu yidhi hebel iigu yeedha, waa yimi. Ninkaasi miyuu u baahan yahay istidaan inuu yidhaaho adkhulu, taa miyuu u baahan yahay mise uma baahna? Eeg muu jasmin imaamku, su'aal buu kaba dhigay oo dee waxa weeyaan markaas, laakiin xadiisyuu soo aroorin doonaa. Ruuxaasi Miyuu iska soo gelaya un aqalkiina? Waa la doonayo, waa la sugayaaye. Mise isaguna aqalkii waa inuu garaaca ama dadkii yidhaha asalaamu calaykum adkhulo, marka loo idmo inuu soo galo. Bal laba arrimood buu inoo keenay. Wa qaala Saciidun, waa Saciid ibnu Abi Caruuba, can Qataadata can Abi Raaficin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Waa xadiid mucallaqa intani, laakiin siiqatu waa jasmiyey imaamku, siiqada mujasmiyey in kitaabkiisa Adabulmufrad iyo dee aymo kalena way xidhiidhiyaan, sanadkiisa way taam yeelaane. Marka xadiidka maxaa ku sugnaa? Qaala inuu yidhi huwa idnu, yeedhitaankaa loo yeedhay ayaa fasax loo fasaxay aqalkii inuu soo gala ah, inuu loo idma, taasaa idankiisa. Bal taasi waa intii mucallaqayd, mawsuulkana aan aragno. Xadaثana Abu Nucaymin qaala xadaثana Cumar bnu Darin waxadaanii Maxamed binu Muqaatilin qaala akhbaranaa Cabdullaahi akhbaranaa Cumar bnu Darin. Labadii sanad halkanay isugu yimaadeen, laakiin Abu Nucaym Cumar ibnu Dar buu kaba warinayo, nin keliya u dhexeeyey Bukhaari iyo Cumar ibnu Abi Dar, Cumar ibnu Dar baan leeyahay, maaha ina Abi Dar. Sanadka labaadna laba u dhexeeya, Maxamed ibnu Muqaatil iyo Cabdullahi ibnu Mubaarak. Akhbaranaa Mujaahidun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala dakhaltu maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u soo galay anoo la socda ayaan gurigiisii nimi, uu la socdayba markaas. Fa wajada wuxuu helay labanan, caano, fii qadaxin, weel ku jira ama koob ku jira, oo macnaa markuu gurigii rasuulka Ilaahay soo galay caano aanu gurigii ku ogeyn oo yaalla oo koob ku jiray ama qadax buu rasuulka Ilaahay arkay. Fa qaala wuxuu ihi abaa Hirin, waa Abaa Hureyray ahayd uu markaa tarkhiimiyeybe ama uu tadkiiriyey aan idhaahnabe, oo abaa Hirin, abaa Hirow, ilxaq waxaad gaadhaa ood u tagtaa ahla sufati, nimankii masaakiinta ee reer Sufa, fadcuhum lii, iigu yeedh. Waa dad dee horeynuu soo maray, waanu dambeeyaa xadiidku, isagoo dhan buu inoo dambeeyaaba. Waa dad iyagu dad aan Madiine ehel iyo xoolatoona ku lahaynoo masjidka meelka dambe uu lahaa geli jiray. Rasuulkii Ilaahay iyo muslimiintaanay marti u ahaayeen. Qoladaa iigu yeedh buu yidhi. Dee wixii markaa kolba joogay kolna way badnaan jireen, kolna way yaraan jireen. Qaala wuxuu yidhi Abaa Hureyra, isaguna ahla sufuu ka mid yahay Abaa Hureyra be, fa ataytum, waanu imi, fadacawtum, iyagii baan idina keena, rasuulka Ilaahay baa idin yeedhaya. Fa aqbaluu, xaggii gurigii rasuulka Ilaahay bay u soo kaceen. Fasta'danuu, eeg waa loo yeedhay, rasuulka Ilaahay wuu sugayaa, haddana waa kuwan yidhi ma soo galaayo, way idan dalbeen. Fa udina lahum, waa loo idmay. Fadakhaluu. Kolley arrin weyn baa ku jirto dee caanihii si loo cabaya Abu Hureyre xaalkiisiiya waxyaalaha, waa xadiid dheer oo inoo dambeeya haddii ala yidhaha inoo iman doona. Bal marka waxa weeye xadiidkii hore waxaynu ku soo aragnay idanka loo idmay, yeedhidda loo yeedhay baa u idan noqonaysa, waa kii mucallaq ahaa. Kana iyagu inay idan dalbeen ayaa kuba timo, daahirku inay iscaaridayaan baabad moodaa, waana se uu Bukhaari xukumkii u jasmin waayu su'aal ugaba dhigay. Laakiin waxay culimmada qaar yidhaahaan laba xaalaa la dejinayaayo, haddii ruuxii inta cid baa loo diro ruuxii loogu layidhi u yeedh isagoo la socduu markiiba yimi, markaa idan uma baahna. Laakiin hadduu san daahirka ahayd Abu Hureyra uu ka soo horreeyey, iyagii mar dambe yimaadeen, iyagii aanay markaa waqti dee ay xoogaa ay maqnaayeen markaa dambe yimaadaan, markaa istidaanka iyo idankii waa loo baahan yahay. Adigu calaa kulli xaalin way habboon tahay ruux xataa loobaba yeedhay inuu idan dalbo, waayo wuxuu dee ishiisu ay ku dhici war umaba hayo, waa sida habboon. Laakiin dee xaaladii kale ee ahayd layna amray taas tani way ka duwanto, waa ruux la sugayo gurigii lagaba sugaye. Baabu tasliimi cala sibyaan, carruur salaamtii carruurta yareer la salaamayey ayuu baabkiisii, macnaha salaamtii sharcigahayd waa tan. Laakiin ciyaalka yaryar horta dad takliif ehel u ah maaha, inay salaamta qaadaanaan waajib kuma aha. Laakiin haddana iyagii oo lagu sii laylyayo, lagu sii tababarayo axkaamtii shareecada iyo umuuraheediiba lagu tababarayo, in la salaamaa way habboontahay. Rasuulka Ilaahayna uu laba yimi, iyagiina waxa uguba sugan tamriin iyo layli iyo tadriibba umuurihii waxa weeyaan islaamka iyo waxyaalaha iyo taas lagu sii aadaabtii shareecada lasii barayo. Gees kalena ruuxa weyn ee ciyaal yaryar salaamaya isagiina tawaaducba uguba sugan iyo inuu iska sarraysiiyo ciyaalkaasi isagoo meeshii kaba saarayoo dee tawaaduc baa tiina kuba sugan. Haddaba taasu baabkeedii yahay. Xadaثna Caliy bnu aljacdi qaala akhbarana Shucbatu can Sayaarin can Haabitin ilbunaaniyi can Anas bni Maliki radia allahu canhu anahu sayaarkana Abulxakam kunyadiisa iyo magaciisaba waa loo wada yaqaan, laakiin arrin buu imaamku inoo faa'iideynayaayoo Bukhaari iyo Muslim Thaabit maaha axaadiid kale, Thaabit isagoo ka warinaya Albunani xadiidkana jira, Bukhaari iyo Muslimba guud ahaan kuma jira. Thaabit marka ay noqoto maha axaadiid kale, taas looma jeedee. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik anahu mara, wuxuu soo maray Anas calaa sibyaanin, ciyaal yaryaroo meel iskagaba ciyaarayuu soo marayoo fasallama calayhim, assalaamu calaykum buu ku yidhi. Waa ciyaal yaryar. Muxuu taa u yeelay? Wa qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yafcalu, rasuulka Ilaahay baa saa samayn jiray oo la iman jiray. Bal markaa taasi waxa weeyaan salaamtaasi dee wax jidaysan weeye, laazim ma aha iyagii inay qaadaan oo waayo mukalafba ma ahayo, xaddii takliifka may gaadhin ay wax ku waajibi lahaayeene. Laakiin arrintaa horeen tilmaamay oo aadaabtii shareecadoo la sii baraya ah ayaa waxa weeye ayaa kuba sugan. Ruuxii ilmahan yar dhalayna waxaa roon inuu faro inuu dee radintaa iyo jawaabtii baro si uu isaguna aadaabtaa uba barto. Kolley casharkuna halkanuu inoogu joogayaaye, laakiin markuu umuuraha kaba hadlayay halkaasin dhowr sadaruun sharaxa ka hor waxaa ii taalla qaala Abuu Saciidin ilmutawalli fi tatima, oo dee uu leeyahay sabi haddii la salaamay isaga waajibkuma ah, ama waxa weeyaan dee sabigu laysa min alfardi, taa ugama jeedo. Laakiin halkaa dhowr sadar uun ka horeysa waa cibaaradii uu ahayd Ibnu Badaal inta ka hooseysay qaala Abuu Saciidin almutawalli. Abu Saciid baa yaalla mise wax kale? Abu Saciid kole waa imaam macruufa, tatimadna waa kitaab madhabka Shaafici dee aad iyo aad macruuf uguba, inaga yaanu xaggeenna kuba shuhroobinbe. Tatima in badanna aimada ay wax kaba soo naqlisee, ninka kunyadiisu waa Abu Sacdin, Abu Saciid maaha, Abu Sacdin baa dee ninkaas kunyadiisu ay tahy. Wallahu subxana wa tacala aclam.